Hal qof ayaa ku dhintay, saddex qof oo kalena way ku dhaawacmeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee Garaad Wiilwaal. Mas-uul u hadlay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Komishaneer Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay shaqaaqadan maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Shaqaaqadan ayaa waxa ay sababtay dhimasho iyo dhaawac kadib markii askari ka mida ciidamada ilaalada ee garoonkaasi uu xabad ku furay dadweyne safrayey oo halkaasi ku sugnaa, waxaana halkaasi ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, xildhibaan Juweeriya Subcis, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida uu sheegay komishaneerkan u hadlay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maanta dadkii gelinka dambe safraayey ee ka safraayay garoonka Garaad Wiilwaal waxaa meesha ka dhacay shaqaaqa yar baa ka dhacday. Shaqaaqadaasi waxaa sabab u ahaa askari ka mid ah ilaalada garoonka ayaa xabad ku furay dadkii safraayey. Sababta ugu furayna ilaa hadda weli lama caddayn, baadhitaan baa socda. Askarigii gacantaa lagu dhigay. Halkaasi waxaa ku naf waayey xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka, gabadh la yidhaahdo, Allahu naxariistay, Juweeriya ayaa halkaa ku naf naxariisto Juweeriya. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad ilaa saddex gaaraya, uu ka mid yahay maareeyihii garoonka ayaa ku dhaawacmay.
Sidoo kale laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiiglihii geystay falkani. Caydaruus Xayd Gool, MMTV.
Maraw Cali, wararka bulsho.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.